Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaa isla fiiri doonaa waxyaabaha lasoo dhigi doona beri, insha Allahu tacaala, oo Khamiis ku beegan. Ciyaartoy cusub lasoo dhigi doona isbuuca wax kaleeyay. Sidoo kale waxaa isla fiiri doonaa Isniinta xataa wax soo socdaan isla fiiri doonaa, insha Allahu tacaala. Intaa guda galin videoga, waxaa rabaa inaan wax yarnin sheego oo muhiima. Asxaab waxaa jirta isla soo isoo wacay oo Instagramka iga soo wacay, WhatsAppka iga soo wacay, meel kasta ay ahaataba, insha Allahu tacaala. Waa asxaab aad iyo aad u xirman, asxaab ixtiraam agteeda ku mudan. Asxaabtaas waxay sheegeen inay coins u baahan yihiin, inay shax u baahan yihiin, qof kastaba inuu yani tiimkiisa inuu horumariyo oo rabo. Marka asxaabtaas waa asxaab aad iyo aad igu qaali ah, waa asxaab i taageeray. Waxaan rabaa marka inaan sheego channelka ma waa channel cusub soo ujeediin, waa channel hadda soo bilaabay, waa channel eFootball ah. Channelka hadduu kala kaco, insha Allahu tacaala, 50K hadduu gaaro, targetkay waxaa waye 50K. 50K maalintuu gaaro, insha Allahu tacaala, waa igu balan, waa igu balan. Ilaahay ila ogyahay, idinka ila ogtihiin, insha Allahu tacaala. Challenge-yada sheegaysiin waan soo wadaa, shaxooyinkan oo la qaybina waan soo wadaa, coinska la qaybina waan soo wadaa, insha Allahu tacaala. Idinka keliya waxaa rabaa inaa ii samaysiin, asxaabtiin eFootball ciyaar u share gareeya, dad kastoo gamingka ciyaar oo gamingka jecel u share gareeya, channelka la kala kiciyo. Kulama anaga family ahaan aan kala kacno oo kulama giftiyo aan bixiyo. Anigana waxay igu balana inaa giftiyo, coins, shaxooyin la qayban doono, challenge cusub oo kala duwan oo xiise leh inaan soo geli doono, insha Allahu tacaala. Okay, beri saadaalinta waxay badan tahay in dadkan lasoo dhigi doono playerskan: Mo Salah, Griezmann, Kvaratskhelia, Bruno Fernandes, Douglas Luiz, Carlos Soler, Goretzka, Golovin, Frimpong, Dimitrievski, Murphy. Dadkan u badan tahay saadaalinta u badan tahay. Weli waan ilaawin wiilka la yiraahdo Çalhanoğlu, midka la yiraahdo ee Turkiga saxtaa u badan tahay in lasoo dhigo. Xaggan kuma jirto saadaalinta, balse ani ahaan oo marin ninka xataa lasoo dhigi doono. Okay, Murphy ayaa lagu bilaabay. Murphy waxa waaye 94 ayuu gaaraa marka shaxda la geliyo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Dimitrievski wuxuu gaaraa 95, Golovin wuxuu gaaraa 95, ninkan Frimpong wuxuu gaaraa 95. Sidoo kale Carlos Soler wuxuu gaari doonaa 96, nin fiican waa ninkan. Goretzka waa burburiyo aad u weyn, 96 uu gaaraa. Douglas Luiz, ninkan banooni fiican uu leeyahay, tiki-taka, 97 uu gaaraa. Bruno Fernandes waa taqaanaa, ninkan waxa waaye penaltista, 97 uu gaaraa. Kvaratskhelia dribblingkii waxaas ugu daa, 98 uu gaaraa. Si saadaanta 99 inuu gaaro waa laga yaabaa. Griezmann waxaa laga yaabaa inuu gaaro 99, waa nin aad u fiican, ball control leh. Mo Salah oo laba gool dhaliyay, 99 uu gaara ama 100. Hadiyada waxaa jirtay Konami qaybin doonto bonus point ah. Waxaa kamid ah in la sii doono 120,000 oo GP, saddex Mexican players oo free oo tries lagu siin doona. Sidoo kale laba tries ku xigi doonto isana oo Mexican players ah. Waa hadiyadaha ay sii doonto Konami dadka ciyaar eFootball. Sidoo kale waxaa jiri doontaa maaliyad cusub ama fanaanad cusub oo ugu talagashay Konami. Fanaanada ujeedada lafalafaha u eg waa fanaanadan ay shaacaysa Konami, waa fanaanad aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa jiri doona TOTS event. TOTS event waa taqaanaa hadda. Sidoo kale waxaa lasoo dhigi doonaa Mexican League lasoo dhigi doonaa oo ku qaadanaysa 30,000 oo GP haddaa ciyaartid. Sidoo kale waxaa la socda 50 coins haddaa ciyaartid aa heli doontid. Mexican League ayaan ka hadlaya. Sidoo kale waxaa lasoo dhigi doonaa national teams. National teams waa taqaaniin, waxaa lasku siiyaa hadiyado sida training lasku siiyaa, waxaa lasku siiyaa 50 coins, waxaa lasku siiyaa GP lasku siiyaa. Kuwaasna waa la saadaali doonaa in lasoo gelin doono Khamiista. Sidoo kale aan isla fiirino baaga cusub ee lasoo wada Isniinta. Okay, taasi Khamiis waan soo dhaafnay. Isniinta maxaa lasoo dhigi doonaa? Isniinta waxaa lasoo dhigi doonaa baaga cusub. Okay, epic bag aa la yirahdaa. Okay, epic bag aa isla fiiri doonaa waxyaabaha cusub ee lasoo dhigi doono Isniinta. Hadda waxaa lasoo dhigi doonaa Italian League Defenders. Waa saadaalin siday leedahay, saadaalintu siday leedahay. Waxaa lasoo dhigi doonaa Baresi, Costacurta iyo Macho mid la yidhahdo. Saddexdaas waa Italian League Defenders waaye. Waa saddex haddii lasoo dhigo wax kale waa inaba caadin. Baresi aniga waa rabi lahaa hadaa lasoo dhigo. Marka dadkan ayaa saadaalintu ay leedahay waa lasoo dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in lasoo dhigo baaga Inter Milan. Inter Milan oo ku jirto Milito, Cordoba iyo Zamorano, iyo xataa saadaalinta ayay kamid tahay. Labadaas baag hadda soo xusnay, laba midaa lasoo dhigi doonaa, ama waxaa lasoo dhigaa Inter Milan ama waxaa lasoo dhigaa Italian League Defenders. Okay, haddaba waxaa laga yaabaa in lasoo dhigo premium bag. Premium bag maxaa waaye? Waa Barcelona, Bayern Munich, dadka hadda lasoo dhigo waa ujeedin baaga hadda yaalo oo kale mid lamid in lasoo dhiga laga yaabaa. Saadaalinta aad u yar tahay, mala hubo, balse haddii lasoo dhigana waa taas. Waxaa laga yaabaa in lasoo dhigo Brazil. Brazil bag in lasoo dhiga laga yaabaa, balse lama hubo. Okay, waa saadaalin uun, saadaalin saasay leedahay. Okay, sidoo kale waxaa laga yaabaa bag oo Messi ku jiro lasoo dhigo, baaga Argentina in lasoo dhigo oo managerka Scaloni uu yahay, waa laga yaabaa xitaa iyadan lasoo dhigo. Haddaba asxaabta, intaasi waxa weeye wax lasoo dhigi doona Khamiista iyo Isniintaba. Haddaa video ka heshay, subscribe, like, asxaabtaada u share garay, football kula ciyaara. Hadday jirto su'aalo dheeraa isoo weydiinaysid, fadlan igala soo xiriir Instagramka, insha Allah tacaala. WhatsAppka badanaa ma isticmaali, Instagramka igala soo hadla, insha Allah tacaala. Hoos ayaan dhigi doonaa. Okay, peace.